Xasuustaa gaadhi cad oo dheer oo ay sariir dul saaran yihiin ayaan ku arkay maalintii ugu horreysay. Bal nooga waran gaadhigaas muxuu ahaa iyo markaasi fikradda maxaa keentay?
Gaarigaasi gaari cajiib u ahaa, maadaama anagu kusoo aanu degannahay waddanka Australia. Waxaa waddanka aad ugu caana waxaan la yidhahdo camping, dadkan mataqaanaa bushka taga ama miyiga taga.
Miyiga taga,
miyiga taga, miyiga taga u hoyda. Marka anigii labada nin asxaabteenu wagaa wala soconay, waxaanu nahay dadkan jecel inaanu duurka joogno oon usoo dhaxano, intaanu gawaarida kaxaysano, cuntadeeda qaadano. Dee waddankan Somaliland aad buu ula mid yahay xagga cimilada waddanka Australia.
Bismillaah, kusoo dhawaada Maxaa Cusub. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii Maxaa Cusub. Waa episode episodeyada ugu xiisaha badan aanu rajaynayno. Haddaba maxaanu ka hadlanaa? Ganacsiga iyo dhallinyarada qurbaha ka timi waxay waddanka kusoo kordhiso. Maxaa ka wanaagsan inaad heshid dhalinyaro runtii ganacsi waaweyn keentay, mashruucyo ballaadhanna oo dadkuna ay shaqo ka helaan keeneen? Bal aan iskiin baro ninka dhallinyarada ah, Waliid Cumar Hoori. Waliid, kusoo dhawow Maxaa Cusub.
Khadar, waad mahadsan tahay, waa dhowahay.
Aad iyo aad baan rajaynayaa dee inaad Somaliland marka la qabsatay, dee muddana waynu wada soconnay. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan halkan dadka weydiina, horta maxaa kugu cusub adiga?
Anigu waan fiicanahay, alxamdulilah. Hargeysaan kusoo noqday hadda, waad ogtahay, xoogaa baan ila joogay, waan ku farxsanahay inaan kusoo noqday magaalada Hargeysa.
Wax ka wanaagsan ma jirto. Weli waxaad tahay nin dhalinyaro ah, Australia deganaansho degan, mashruucyo badan Somaliland ka fuliyo ganacsi ah. Waa maxay markay noqoto ganacsi? Dad badan baa yimaada qurbaa ka yimaada halkasme. Adu bal sugaa sheeg, maxaad ka fulisay ganacsi? Qof caynkeeya baa tahay?
Waad mahadsan tahay, Khadar. Horta magacayga waa Weli Cumar Hoori. Waxaan ka imid waddanka Australia oon deganayn waxoogaa ayaa malaha dhaafaya 11 sano. Intaa ka horna waxaan kusoo koray anigu magaalada Manchester, waddanka Ingiriiska. Somaliland, khaasatan Hargeysa, waxaan imaanayay ilaa 2003-dii, oo malaha kuli dhowba hadda inahayn 20 sano ka badanba ayaan kusoo noqonayay. Marka 15-kii lasoo dhaafay waxaan ka shaqeynaya waddanka Australia oon business ka bilaabay. At the back of that, sidaa darteed Hargeysaan imid oon kusoo noqnoqday. Marka mashruucyadii halkaan ka wadwaday iyo fikraddii businesska ayaan halkan usoo gudbiyey, maadaamaan arkay mataqaanaa baahi inay halkan ka jirto iyo fursado halkana laga bilaabi karo business.
Way markii horta timi waddanka, dee research baad ka bilowda. Waxaan xasuustaa gaadhi cad oo dheer oo ay sariir dul saaran yihiin ayaan ku arkay maalintii ugu horreysay. Bal nooga waran gaadhigaas muxuu ahaa iyo markaasi fikradda maxaa keentay?
Gaarigaasi gaari cajiib u ahaa, maadaama anagu kusoo aanu degannahay waddanka Australia. Waxaa waddanka aad ugu caana waxaan la yidhahdo camping, dadkan mataqaanaa bushka taga ama miyiga taga.
Miyiga taga, miyiga wareega,
miyiga taga u hoyda. Marka anigii labada nin asxaabteenu wagaa wala soconay, waxaanu nahay dadkan jecel inaanu duurka joogno oon usoo dhaxano, intaanu gawaarida kaxaysano, cuntadeeda qaadano. Dee waddankan Somaliland aad buu ula mid yahay xagga cimilada waddanka Australia. Markaanu imaanayna ayaanu ku fikirnay gaari Land Cruiser oo qalabkiisii wato, oo sariirtii lagu seexanay dusha saaran tahay, cuntadiisii wata, fridgekii wata, barbecue-gii, mashiinkii hilibka lagu karinayay, dhuxushii, wax kasta aanu soo qaadan.
Ilaa Conflict soo qaadatay.
Ilaa alaabtii dhowr, ilaa malqaacadii, wax kasta sitaa aanu soo rarnay, Berberaanu kasoo dejinay. Dee aan kuu soo koobe, waddankaanu ku marnay, waxaanu ku tagnay ilaa Saylac oonu dhexda sii seexan, oonan hudheelo maanan hoynayn. Meeshii ay cadceedu noogu dhacdo ama aanu daalna habeen marka tahay ayaanu taandhooyinkeeda dhisanaynay. Si baan ku tagnay Sacadadiin, Ceebaad, soo noqonnay, halkaan ku marnay Berbera, Burco, halkaa ka baxnay Ceelafweyn, ilaa iyo Maydh, aan Ceerigaabo iyo Daalana mataqaanaa sii marnay.
Ilaa Maydh. Imise habeen daalo hoyateen?
Daalo waxaan u hoynay hal habeen, ka bacdina waxaan u dhaadhacnay Maydh subaxii.
Way laba sheeko ayaad iga sheekayso cajiib ah. Saylac baad gasheen, maxaad kala kulanteen?
Saylac horta aniga khaasatan horta waxay noo ahayd farxad inaan tagno magaalo qadiimiya mataqaana oo dadka Soomaalidu mataqaana aad u qadariyaan. Waxaanu kala kulanay waxay ahayd horta populationku aad buu u yaraa. Saana moodana mahay magac weyn iyo population yar mataqaana weyn Dadka aad u yaraa.
Dadka aad u yaraa.
Waxa kale oonu kala yaabnay waxay ahayd magaalo mataqaana xeebeeda oo badda afka ku haysa.
Oo laga waayey mataqaanaa kalluun. 9kii subaxnana soo galnay, quraacdii wayna dhaaftay. Duhurkii markay tagtaana maqaaxi yar baanu tagnay, waxaanu ku nidhi waxaan doonaynaa qado, laakiinse waxaanu rabnaa Kalluun.
kalluun.
Waxay dhahdeen kalluun ma yaallo.
Badina waa tan.
Badina waa tan.
2 mitir bay u jirtaa.
2 mitir bay u jirtaa. Marka anigii mataqaanaa waan la yaab, waxaan bal dadkan weydiiyo, "Maxaad kalluunkan usoo guran weydeen? Halkan uu yaalaa." May marka waxay yidhahdeen may, kalluun ma hayno, kalluunka mataqaanaa bad baa kacsan. Waynu fahmi weynay arrintoodii. Waxay yidhahdeen may, dadkuna waa iska fadhiyeen, marka hilib bay cunayeen, hilib iyo bariis baa naloo keenay. Marka waxaan iga yaabisay oo maskaxdayda mataqaanaa su-aasha
Isku celcelisay.
Jawaabtii ka keeni waayey.
Baddi waa halkan ah.
Badiyo halkana.
Iyo kalluun lama hayo.
Iyo kalluun lama hayo.
Way haddana halkaasaa ka timaadeen. Ceerigaabo ayaa sheeko kale igaga dhacday.
Ah.
Te Ceerigaabona maxay ahayd?
Wallahi horta Ceerigaabo iyadu waxay ahayd horta dhul aad u qurxoon. Markaan laakiinse intaanaan Ceerigaababa gaadhin, gaadhigaa nagaga xumaaday, wuxuu nagaga xumaaday Burco. Si kale xuma, cilad kaloo baabuurkuna ma ahayn. Diesel baana lagaga shubay, gaadhinu petrol buu ahaa. Marka Burcaanu ku yara hakanay, waxbayna ku daalinay, ku yara hakanay. 8dii habeenimo ka baxnay Burco, 2dii baanu galan malaynaya ayaanu galnay magaalada Ceerigaabo. Marka booliiska markaa controlkaanu imid, waxaa yidhi nimankiinan gaadhigan sariirta saaran wataa dibadda ka yimid de waan laydi hubiya, magaalada kuma sii daynaya.
Laysii dayn
Marka waana la kaxeeyey. Markana la kaxeeyey, waxaana loo geeyey saldhigga dhexaana la geeyey.
Way ee Ceerigaabo.
Ceerigaabana la geeyey, waana wareysa, warxaad ka timaadeen Australia, yaa idin garanaya? Hargeysana way hurdaa moogta, Hargeysana lama soo hadli karayo. Waa anigii.
Waa labadii habeenimo.
Waa labadii habeenimo. Marka waxay sameeyeen odaygii saldhigga haysay, taliyaha, wuxuu dhahay caawa anaad martiitin saldhiggaad seexanaysaan.
Way halkan liinta ka caba.
Halka liinta ka caba. Qolal buu mataqaanaa noo sameeyey, qolalkaas ka seexda. Markaan waxaanu ku nidhi taliya waad mahadsan tahay, waanu kula jooga caawa, marti baanu kuu noqon ama waxba kama qabno, laakiinse beertaa weynaad haysatay, saldhig u weynaa moogtahay, dhul weyn oo barxad weyn buu lahaa, aanu ka dhisanaa taandhooyinkeeda sidino. Wuxuu wax kama qabo, taandhooyinkii baanu dhisanay.
Waa ugu yaaba.
Ugu yaabay. Taandhooyinkii baanu dhisanay. Subaxii baanu soo ayaanu soo kacnay oo quraacnay, waana la waraystay, dad Hargeysa lala soo hadlay. Markii identificationkii la confirm gareeyay, mataqaanaa nala ansixiyey, hawsheedii ayna iska socda.
Way sheego cajiib wey. Deedna waxaad ku dhaadhacdeen Daale iyo
Daalaanu tagnay. Sub markaanu barqa ka baxnay magaalada Ceerigaabo, waxaan u baxnay Daalo. Wallahi dhul cajiib aho waxa weeyaan.
Ilaahay nagu manaystay.
Ha, ood yaabaysid quruxdiisa. Buurta dusheedaanu kornay, taandhooyinkii baan haddana dhisanay, dab baanu shidanay. Haddana anu waan yara waan daalnaa, waan yara seexday. Waxaan soo kacay, markii hore wax daruuraa may jirin. Markaan soo kacay waxaan arkay daruurihii iga hooseeya.
Cajiib.
Cajiib wallahi. Waxay ahayd mataqaanaa experience ama mataqaanaa aan ilaabi karin oo mataqaanaa incredible ah. Qofkii fursad haystaana inuu meeshaa tago oo soo eego.
Waaya, Maydh baad ku dhaadhacdeen.
Habeenkii waxaan u hoynay Daalaan u hoynay. Waxaa jirta meel la yidhaha, annagu waxaanu doonanay inaanu seexano buurta korkeeda. Laakiinse waxa la yidhi war bilaad idinkoo hurda aad loogeysaan meesha ka dhacdaanbe. Oday nabadoon ahoo mataqaanaa deegaankaa noo yimid oo yidhi martida waxay leeyihiin guryo martida oo mataqaanaa buurta korkeeda. Halkii baynu yidhi halkii baynu seexda, halkii baanu seexanay. Subax baanu la dhacnay Maydh, oon halkii wadadii Maydh ka jeexnay.
Ka waran Maydhyada?
Maydh waa magaalo fiican, way yar tahay, laakiinse waa magaalo lafteedu waa magaalo qadiimiya. Dadku si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Warkeedii bay heleen in mataqaanaa lagu xiray habeenkii hore.
Ceerigaabo.
Ceerigaabo. Warku saasoo isku duulaa moogtahay. War warkiina waanu haynaa, soo nimankii ma tihidin. Mar kale xidhi mayne.
Soo gala.
Soo dhawaada oo magaaladii baynu tuseen oo qabuurihii qadiimiga ahaa ee ku yaalay magaalada, mataqaanaa odayaashii ay dadka kasoo jeedeen, Soomaalida kasoo jeedeen oo meesha kula aasan ayayna soo tutuseen. Marka waxay ahayd another good experience, ha, aad u fiican.
Waxa cajiib markaas dee Ceergaabo waxa lagu sheegaa, maxaa la yidhahdaa magaalada hee?
Waxay dhahdaa gobolka mise waxay dhahaa gobolka awowayaasha.
Awowayaasha.
Ha, waxay Gobolka awowayaasha, ha.
Waa gobolka awowayaasha. Marka awow wuxuu yahay Soomaali oo dhan, maaha un dee Somaliland dadka dega.
Ha ha.
Waxyaala cajiibka ah. Ha. Waxaad arkaysaa dee inta qubuureed dhinac taalla.
Ha, inta qabuuro oo welibana dad mataqaana, for example, markii aan ugu horreynay si kale waxa lagu wadaa qabrigan waa qabrigii Ciise, for instance. Anan waan yaab because deegaan ahaan waa mataqaana Jabuuti.
Ciise Jabuuti bay degan yihiin.
Anan waxa waa markaan si gelna mataqaana Maydh. Marka ha, dad badan oo mataqaana ayaa ku aasan
Haddana kii Abgaal de qabiilo badan oo Soomaaliyeed baa ku aasan.
Ha, marka it was a very, wallahi waxay ahayd interesting experience.
Interesting, Way intaas waxa weeye waa intii guud iyo wadankii waad soo aragtay.
Waxaad markaa u banaan baxday inaad ganacsi abuurtid. Maxaad bilowday ganacsi?
Horta ganacsiga koobaad eenu bilownay markaa anigii asxaabteedu waxay ahayd waa fikir nagaga dhashay experience-ka mataqaana aanu ku qaadanay waddanka oo ku xidhnaa mataqaanaa safarkaa dheer aynu soo marnay, eenu go-aan gaadhnay oo waddankan wuxuu u baahan yahay diyaarad yar oo mataqaanaa isku xidha mataqaanaa magaalooyinkan kale fogfog, ka mid tahay Ceerigaabo iyo Hargeysa oo kale iyo Burco, xitaa haddii mataqaanaa lagu soo dari karo fursadda Saylac oo loogu tala jirto. Marka waxaanu bilownay shirkaddan Dalmar Air hadda mataqaanaa la yaqaan ee ka shaqeysa Somaliland gudaheeda iyo xitaa Soomaaliya way u baxdaa. Waxay tagtaa magaalada Garowe, aad u tagtaa afar jeer isbuucii tagtaa. Marka businesskaasaanu bilownay, hawshiisu ma yareen. Waxaanu jid dheer baanu usoo marnay. Waxay noqotay mataqaanaa inaanu horta raadino in maashi in loo baahan yahay mataqaanaa fursad businesskaas loo baahan yahay ama adeegaas loo baahan yahay. Kabacdina waxay noqotay inaanu dib isku noqono oonu research badan samayno oonu noqono diyaarad xagee laga raadiyaa ku habboon marketkan. Waxaan markaa adigu jidkaa dheer wuxuu nageeyey Canada, gobolka la dhaho Montreal ayuuna geeyey. Halkaasaanu diyaaraddii mataqaanaa kasoo iibinay. Kabacdina diyaaraddii lasoo kaxeeyey from Montreal to Hargeysa, meelo badan soo martay. Kabacdina waxay noqotay diiwaangelintii, sharcigii loo samayn lahaa, licenkii la samayn lahaa, shaqaalihii la raadin lahaa ajnabiga, pilotkii, injineeradii, qalabkii mataqaanaa lagu sameynaya waxa la dhaho maintenance. Mataqaanaa diyaaraddu wax maintenance badan baa mataqaanaa ku socda oo joogto ah. Marka waxaasoo dhan ayaanu jidkaas waxaasoo dhan baanu soo marnay.
Diyaaraddu xaggay tagtaa markaa imika?
Diyaaraddu hadda waxay u baxdaa Ceerigaabo, waxay kale u baxdaa Burco oo charter ka sameyno, charter services. Waxay u baxdaa Garowe ayay u baxdaa.
Marka waa saddexdaas: Ceergaabo, Burco iyo Garowe.
Ha, iyo charter services oo
Marka charterka haddaan tusno, waxa qofkii doonaya inuu kiraysto, waxaan noo ku dhahnaa engage baan dhahnaa.
Ha, engage.
Ha, engage baan dhahnaa, oo qofku waxa weeyaan diyaaraddii uu oranaya, "War maanta gaari engage aan raaca oo Burco u raaca."
Usbaardii faa'idaysan Khadar maanta.
Marka waa gaari engage ah, waa diyaarad engage ah. Marka qofka hadduu u baahdo kale, ama inta badan imika waxaad ka shaqaysaan dadka xanuunsanaya laftooda, waad soo qaadaa.
Ha, dad xanuunsanayaanu soo qaadnaa oonu ka soo qaadnaa, for example, tusaale ahaan Ceerigaabo ama Garoowe. Xitaa sunta waxaan soo qaadnaa dad geeriyooday, ehelkooda geeriyooday oo laga keenay qurbaha, la keenay madaarka Hargeysa, ayaanu geynaa Burco, geynaa lagu soo aaso.
Marka waxay noqotay diyaarad wax loo baahdo.
Ha.
Way imse sana imika diyaaraddu markaa soconaysa?
Hadda sanadkii saddexaad baanu wadnaa, alxamdulilah.
Waay, waana soo noqon doonaa diyaaradda iyo caqabadaha. In badan baan kula socday oo markaa runtii caqabadaha waan ogaa, adiga iyo Rashiid halka isla marteen. Waxaan doonayaa, maxaa markaa haddana ganacsiga labaad abuurteen muxuu ahaa?
Ganacsiga labaad wuxuu ku xidhnaa mataqaanaa waxaanay markasta ganacsi waxa weeyaan waa inuu address gareeyo amba mataqaanaa Xaliyo baahi jirta.
baahida.